Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xero ay leeyihiin ciidanka BSF ayaa ciidamada Puntland saaka weerar ay ku qaadeen, iyagoo ay u suurta gashay in gudaha ay u galaan. Gaadiid dagaal, askar maxaabiis ah ayaa ay ciidamada Puntland gacanta ay ku dhigeen. Muuqaallo iyo sawir laga soo qaado goobtaas waxay muujinayaan in ciidamada BSF gudaha ay u galeen halkaasi, iyagoo sawirro ka soo qaaday goobtaasi oo ciidamadii BSF iyo saraakiishooduba ay isaga carareen baabuur ciidan oo halkaasi looga tegay. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland waxaa shaaca looga qaaday in si buuxda iminka gacanta halkaas ay ugu hayaan ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo sheegay inay sii baacsanayaan kooxo haraadi ah oo ka haray ciidankii ku sugnaa iyo saraakiishooda gudaha xeradaasi ciidanka ee dhacda duleedka Gaalkacyo ee waqooyiga. Dhinaca kale, ilo xoogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada BSF ee ku sugnaa xeradaasi ay isaga carareen halkaasi, iyagoo galay xerada ciidanka Danab ay ku leeyihiin koonfurta magaaladaasi Gaalkacyo ee ay ka armiyaan maamulka Galmudug. Saraakiishan qaarkood ayaa la sheegay in dhaawacyo ay qabaan, isla markaana halkaasi lagula tacaalayo. Waxa inoo xaqiijiyey ilo wareedyo xilkasa oo ka mid ah kuwa halkaasi ku sugan. Iminka waxaa xubnahan dhaawacyada qaba iyo qaarkood xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo magaaladaasi Gaalkacyo koonfurteeda ayaa la sheegayaa in diyaarad iminka looga dalbay magaalada Muqdisho si magaalada loogu daaweeyo. Xubnahan ayaa waxaa hogaaminaya ama ka mid ah agaasimaha ugu sarreeya ciidankaasi BSF Maxamuud Diyaano iyo xubno kale oo ahaa taliyaasha ciidamada. Weerarka lagu qaaday ciidanka BSF ee joogay xeeradan iminka gacanta ay ugu dhigeen maamulka Puntland ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland culeysyo waaweyn ay saarayeen, iyaga oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday aagaarka xeradan ciidan. War-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamo iyaga aan ka amar qaadan inaysan degi karin goobo badan oo ku yaala maamulkaasi Puntland, iyadoo la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintan ku dhacday ciidamada BSF ee la wareegitaanka xeradooda waa arrintii labaad ee qabsata muddo bil gudaheeda, iyada oo kal hore dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Laag ciidamo dhan looga dhigtay gaadiidkooda, iyaga oo maxaabiis ahaana loo qabtay dagaal muddo kooban oo saacadaha socday. Dad badan su-aalo ayaa iska weydiinayaan sida ciidamadan oo dowladda Soomaaliya ay ku tashato ay ula wareegi karaan ama ay u fulin karaan damaca madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya.